Macalimaadi maxaa ka jawaabtaa? Telefoonka jawaab. Ganacsata miiska soo istaaji, kuwa mootooyinka soo dejiyo oo gobollada ka soo dejiyo oo Afgooye baqaarada ka furteen oo ay bidii taarikada Afgooye loogu geynayo, kuwaas miiska keen.
Degdeg: ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska, ayaa waxaa la sheegayaa inay xabsiga dhigeen bajaajle lagu magacaabi jiray Maxamed Dheere, kaasoo hadda qorsheynayo inuu ka hadlo xarigii loo geystay Sacdiye Bajaaj oo in dhawaale ah ku xiran saldhigga degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa waxaa la sheegay inay halkaas imaadeen, islamarkaana ay jirdil u geysteen shaqsigaasi doonayay inuu isku keeno mudaharaadayaal ka cabanayo xariga gabadhaasi iyo sidoo kale bajaajlayaal kale oo hore u xirnaa, kuwaasoo kale ah Master Sanmi iyo sidoo kale Cabdi Dheere iyo Sacdiye Bajaaj oo iminkaba dhammaantood ku wada xiran saldhigga degmada Hodan. Waxaa la xaqiijiyey in ciidanku ay goobta soo gaareen, islamarkaana dadkii doonayay in ay halkaasi ku banaan baxaan ay kala celiyeen, halka qaarkoodna ay jirdil u geysteen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Maxamed Dheere oo ahaa bajaajle in dhawaa in badanba ka shaqeysanaya bajaajka, islamarkaana u doodayay in lasoo daayo dadka ka xiran saaxiibadood ah, islamarkaana isku shaqada ahaayeen, ayaa wuxuu qorsheynayay banaanbax, sida ay hore u sheegeen, oo nabadeed, islamarkaana ay uga soo horjeedaan xariga shakhsiyaadka hadda ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan ee ku xiran saldhigga Hodan. Balse daqiiqado ka hor ayaa waxaa la xaqiijiyey in la xiray Maxamed Dheere, islamarkaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Inta badan bajaajleeda gobolka Banaadir ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen cabasho ay ka ahayeen sare kaca ee ku yimid shidaalka, ayaga oo sheegeen in mootooyinkii ay wadi la-ayeen, islamarkaana shidaalku uu yahay mid qaaliya, ayna dalbanayeen banaanbaxyo ay dhigayeen ay ku dalbanayeen in shidaalka la raqiisiyo, maadaama ay yihiin dad danyar islamarkaana ku xamaashto mootada loo yaqaano mooto bajaajka. Balse banaanbixii ay dadkaasi dhigayeen ay uga cabanayeen shidaalka iyo sidoo kale xaaladaha kale ee ka jira Muqdisho, ee sida in wadooyinka qaarkood ay yihiin jaam. Balse banaanbaxa oo inta badan ay ku cabirayeen xilligani oo ah mid sarakac xoogan shidaalka ay ka cabanayeen bajaajlayaasha, qiimihii dadka ay ku qaadayeen qiimo ka sareeya, dadka shacabkana ay diidan yihiin in lacagaha lagu qaaliyeeyo, ayaa haddana waxaa la sheegay in banaanbaxa loo diido dhalinyaradaasi Soomaaliyeed doonayeen in ay iskaga banaanbaxaan si shidaalkana oo sixir bararka sare ah dhulka u yimaado. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesatay gebi ahaanba banaanbaxa ay wadeen dhalinyarada mootaaleeda ah, halka qaarkoodna xabsiga la dhigay.